Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka?
Bal ka warrama intaa hadduu qof kale dhihi lahaa, bilmatalan ba Xasan Sheekh ama qof kaloo siyaasiya hadduu intaa dhihi lahaa, social media dhan way isqabsan lahaa, wuu qarxi lahaa, waa qabyaaladayste, nacayb baa ku jira. Laakiin Xamse waxaa muuqata horta inuu qabyaalad ka xalan yahay. Xamsoo kale xilkaa loo dhiibay. Xasan markuu ka taga Xamseha lagu bedelo. Anigu Xamse waa wataa. Xamse qabyaalad wuu ka xalan yahay. Dad baa markii kacaankii lasoo qaado waxay u malayn in Maxamed Siyaad Barre wax laga sheegayo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xushmad buu mudan yahay. Qof kastoo Soomaaliya xushmad buu ka mudan yahay. Waa qof maaragtay nagu weyn annaga dhan. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye systemkii dowladdii. Waa dowlad markay meesha joogtana dee waxna way saxaysaa, waxna way qaldaysaa. Marka in wanaaggii un la sheego oo qaladaadkii iyo wixii xumaadana aan la taaban ma dhacayso. Marmar qaladaadkii waa la taabanaya, ma fahamti? Bilmatalan ba hadda wuxuu sheegay qabyaaladdu inay jirtay, afkaa la qabanayay oo maaragtay waa la daboolaya, laakiin qabyaaladdu way jirtay buu dhahay. Taasna waxaa ku tusinaysaa markii dowladdii dhacday in qabiil laysku cunay. Haddii ayna qabyaalad jiri lahayn, qabiil layskuma cuneen, nacayb layskuma qaadeen, laysma boobeen, laysma dhaceen. Ilaa iyo hadda qabyaalada maaran loo layahay Soomaalida kala qoqobtay waa tii markaa soo bilaabata. Aniga dowladdii kacaankana wax igama gelin, mana ihi maaragtay ee waxaan ahay dadkii dowlad la-aanta ku dhashay, laakiin ma jecli maaragtay kalitaasnimada. Hadda Jabuuti oo kale bal fiiriya, yacni ninka ka taliya lama jecla, cid ku qanacsan oo xukunkiisa rabta ma jirto. Haddana khasab bay dadki way ku khasban yihiin inay ku hoos jiraan oo meeshaas harnaado. Haddii laga tuuro xitaa waxaa laga baqayaa inuu dalku burburo, sida annaga nagu dhacday oo kaleeto. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka in qalbiyadooda la hanto, ma aaminsan dadka in xoog lagu muquuniyo. Mar walba waan kasoo horjeedaa cid kasta xoog isticmaalaysa oo xoog rabta inay wax ku muquuniso oo awoodeeda maaragtay ee rabta inay ku taliso, waa kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan jeclahay in dadka madaxweyne bilmatala marka la doono in waqti la siiyo. Sheekh Shariif waxaan jeclaa in waqti la siiyo. Xasan Sheekh waxaan jeclaa in waqti la siiyo. Farmaajo waxaan jeclaa in waqti la siiyo. Madaxweynaha markuu 8 sano ama 10 sano shaqeeyo, waxqabadkiisi markaasuu muuqan karaa, markaasuu wax la taaban kara noqon karaa. Laakiin qof 4 sano inta la doortay, 2 sano markuu shaqeeyay, labadii sano oo kaletana la mucaaraday oo qas iyo maarata dhib lagu kiciyay, dee waxqabadkiisu ma soo baxay. Marka hadda Xasan markuu tago, Xamseha lagu bedelo. Xamse anigu waa taageersanaya, Xamse waa wataa. Xamse waa nin daacad ah oo hadalkana aan la gaban, warkiisuna cad yahay, waana nin qabyaalad ka xalan oo qabyaalad ka madax bannaan. Qof qabyaalad ka madax bannaan annaga waa rabnaa.